Magaalada Jigjiga la dhaho, annagoo markaan marayno hada carabka wuxuu iga bartay inaan dhaho Jigjigaan ka jawlayn haynaa, laakiin Jarmalka iyo Jabaanka iyo Jaynaha niyeysan haynaa.
Maasha Allah.
Intii aan idheen carabka mariye, Ilaahay way mariyay iyo kasii badanba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, waa in salaamaynaa. Sheekhaygii, maadaamaa tahay nin safar badan oo adduunka u kala socda, horta su-aashii kood waxay tahay: wakhtiga aad yareed waxyaabo aad ku tamani jirtay inaad noqotid ama aad samaysid, cilmiga iyo culimada aad meel sare ka gaartay aad rajaynaysa, ma jirtaa ood maanta heshay? Soo dhowo marka koowaad.
Jazaak Allah khayr, sheekh, waan dhowahay. Alxamdulilah, naxmadullah wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Horta himat lculya ismullaahi alacdam bay dadkii salafka qaar ka mid a saalixiinta dhihi jireen. Himadda sare waa ismullaahi alacdam. Himat rijaal tuksiru ljibaala waa la yidhi, himadda raggu buurahay kala jejebisaa. Atayr yatiiru bijanaaxayhi walinsaan yatiiru bihimatihi. Insaan shimbirku laba baad buu ku duulaa, laakiin bini aadamku himadiisuu ku duulaa. Marka su-aasha aad weydiisay haddaan usoo noqdo, wacalaa niyaatikum tursaquun baa la yidhi, qofka niyadiisu Ilaahay ku arsaqaya. Waxaa la yidhi almacuunatu calaa qadri lma'uuna, qofku intuu isxil saaro ayuuna Ilaahay u kaalmeeyaa. Haddaad hadda tidhaaha magaalada Nairobi maanta ikraam iyo casuumad u samey adoon waxba haynin, laakiin fikirkii iyo dareenkii iyo raganimadii aad ku casuumi lahayd Ilah buu kusoo dhex marinaya. Haddaad istiraaha waxba ma qaban kartidna, waxa weeyaan lacagta jeebkaaga ku jirta ka cashayn maysid oo ka qadayn maysid. Nin bakayla yidhi baa la yidhi, maanta gaajada igu dhacday lacagtaydaan ka qadayn gaadhay. Ya marka niyadu waxyaalaha ugu cajabta badan bay ka mid tahay. Waxa qofka afka uu ka dhaho qowl baa la dhahaa, xubnaha waxa laga sameeyana ficil baa la dhahaa, labadaasoo lasku darayna camal baa la dhahaa, camalkana niya hogaamisa. Inama alacmaalu biniyaat baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad weydiisay waxyaalaha qofka uu ku taaho, inta badan Ilaahay wuu siinhayaa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay ana cinda danna cabdii bi, addoonkayga malihiisa agtiisa aan ahay. Waxaad Ilaahay meesha aduu isdhigto baa Ilaahayna uu ku dhigayaa. Alxamdu lilaahi, horta lasnaa shay walaysa lana shay, Allahu rabbuna walahu kullu shay. Oo wax ana la dhaha meesha ma taalo. Ma ogtahay Fircawn iyo Ibliis ana waxa yeeshay? Ma ogtahay waxbaan ahay inay maihi kuu dhaanto? Ma ogtahay inaad dhiman adoon uma malaynhaynin? Laakiin alxamdulillah, marka Ilaahay shaqadan yani cilmigii iyo wixii Ilaahay uu wixii uun Ilaahay nooga kaso uuna waafajiyey camalkan, alxamdulillah, shaqadan dacwadii aan bilbilownay magaalada Jigjiga la dhaho, annagoo markaan maraynay hada carabka wuxuu iga bartay inaan dhaho Jigjigaan ka jawlayn haynaa, laakiin Jarmalka iyo Jabaanka iyo Jaynaha niyeysan haynaa.
Maasha Allah.
Intii aan idheen carabka mariye, Ilaahay way mariyay iyo kasii badanba.
Maasha Allah.
Marka waxyaalaha aad is leedahay qofka niyadiisa iyo himadiisa Ilaahay wuu siinayaa ayay ka mid tahay. Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah. Allah ku barkay. Marka sheekhaygii, maadaama aad Jigjiga ka soo baxday, soo jawlaysay, waddamada aad martay maantay haddii tiri lagu yidhaa ma xisaabi kartaa?
May, waxba kuwaas waxa weeyaan waa waxyaalaha qofka mu'minka waxaa la doonayaa khabiya inuu Ilaahay wax adiga Ilaahay idinka dhexeeya oo makhluuqa aynu kuu ogeyn.
Waan gartay.
Waxyaalaha Ilaahay dadku uu ku qaatana midda ayaa ka mid ahaa. Marka way fara badan yihiin, alxamdulilah.
Ha, laakiin meel aad tagto maanta aad ka maqan tahay ma jirto, soo maaha? Lugtaada aad dhigin.
Meelaha aan tagnay iyo meelaha aanaan tegin way jirtaayoo dee 240 iyo dhowr dowlaa la sheegaa. Adu meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala waana mariyey oo qaaradaha ka mid aha. Inta kalena haddaanu u soconnaaba fi dariiq ilayha, waan u soconnaa meelaha noo dhiman insha Allah.
Maasha Allah.
Culimmadu waxay dhahaan laa natruk shibra min alardi walaa shaksa min annaas, taaka dhulka ka mid ahna ka tegi mayno, qof dadka ka midana ka tegi mayno. Intaasoo malaayiin baan rabnaa insha Allahu tacaala in bidaacada iyo tijaarada la gaarsiiyo Ilaahayga ee rabbaaniga.
Inaad gaarsiisid. Maasha Allah. Sheekhayga, waa mahadsan tahay. Gebagabadii, intaad socotay oo dhul maraysay oo culummo Carab iyo cajamba aad la kulmaysay, maxaa ta'siir kugu yeeshay oo niyaddaada al aana ay ka bixi la'dahay?
Wallaahi sheekhaygii, waa aad bay arrintaasi yacni ay aad baa arrintaasi ugu meelaan kaga hagaagaba. Nin baa khuruuj baxay baan idhi, maxaad soo faa'iidayo? Wax weyn baa soo faa'iiday, bal wuxuun ka sheeg, wax weyn bay kaga dhigtay. Marka hadda waxaan kuu sheego sidaa iyo sidaa ah meelaan ka kala ma kala guri karo.
Waa gartay.
Marka inaad halka iga joojisaa ficnaan lahayd.
Aad baad u mahadsantahay sheekhaygii. Intaas ayaa jeclaanay inaan sheekhayna ka qabsano maantay kaftankiisa quruxda badan oon iska jecelnahay culummada.
Nin baa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi maxaad soo faa'iidayo? Wuxuu yidhi sida Ilaahay wax loogu aaminana waan soo faa'iiday, sida Ilaahay wax looga qaatana waan soo faa'iiday. Ya marka inaad Ilaahay iyo adigu is heshaan waa wax weyn weeye.
Maasha Allah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh.
Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, ka soo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.